Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaado dagaal diblomaasiyadeed oo kama dambays ah, kaasi oo uu ku weerarayo aqoonsiga Somaliland ee waddanka Mareykanka, isagoo toddobaadkan aynu ku guda jirno u safri doona magaalada New York oo uu kaga qaybgelayo kulan halkaasi ka dhacaya. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka suurtagalka u ah gudaha waddanka Mareykanka Soomaaliya inay ka qaado, kuwaasi oo ay kaga hortegayso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Washington iyo Hargeysa? Laba arrimood oo Somaliland ka gaabisay oo si weyn loogu dhaliilayo ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doontaa, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Diblomaasiyadda iyo xidhiidhka siyaasadeed ee waddanka Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa sii kala fogaanaya bilihii ugu dambeeyey, iyadoo Washingtonna ay u soo janjeersanayso dhinaca Somaliland kadib ansixinta xeerka lagu kala qaadayo Somaliland iyo Soomaaliya. Ismayse dhiibin weli kooxda diblomaasiyiinta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo ay tallaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen kala kulmeen wejigabax diblomaasiyadeed, waxaase weli ay wadaan isku dayo ay ku horqabataynayaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo waddanka Mareykanka u dhexeeya. Toddobaadkan aynu ku guda jirnana waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaadho waddankaasi isagoo qaadaya weerar kama dambaysa oo uu ku kala dhex gelayo Somaliland iyo waddanka Mareykanka, waxaana uu si weyn dadaal xooggan ugu bixinayaa la kulanka madaxweynaha waddankaasi Trump, kaasi oo ujeedka ugu weyne uu ula kulmayaana ay tahay sidii uu ugala hadli lahaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland halkaasi ka wado iyo xidhiidhka firfircoon ee waddanka Mareykanka u bilaabmaya sidii loo horqabatayn lahaa. Inkasta oo xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay sheegeen tallaabadaasi inaanay hadda gebi ahaanba suurtagal u ahayn Soomaaliya marka la eego xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddanka Mareykanka iyo Soomaaliya oo si weyn usii kala fogaanaya, iyo u dhowaanshaha Shiinaha oo ay Soomaaliya haatan si weyn xaggiisa ugu janjeersatay. Howlwadeennada Mareykanka ah ee ku howlan aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen Washington iyo Hargeysa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ayaa iyadana Soomaaliya waxa ay ku dadaali doontaa sidii ay dhaqaale badan ugu bixin lahayd oo gebi ahaanba uga iibsan lahayd aragtida diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo ololaha ay ku howlan yihiin xildhibaanada ah iyo mas'uuliyiinta waddanka Mareykanku. Balse isku dayada kama dambaysta ah ee ay Soomaaliya ku weerari doonto xidhiidhka Mareykanka iyo Somaliland ayaa aan rajo fiican laga qabin sida xeeldheerayaashu ay odorosayaan, maadaama oo ay sii kala fogaanayaan Soomaaliya iyo waddanka Mareykanku, sida oo kalena sabab uu Mareykanku ugu weecdo dhinaca Muqdisho aanay haatan jirin. Iyadoo sidaa tahay, tallaabooyin cabsi diblomaasiyadeed leh ayay qaadayaan kooxda uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud ee diblomaasiyiinta ahi. Marka ay gudaha waddanka Mareykanka tagaanna wax badan oo aan haatan suurtagal u ahayn ayaa u suurtogeli doona, inkasta oo aan la filaynin natiijo guul weyn dhalisa inay ka gaadhaan. Somaliland ayaa iyadana lagu dhaliilayaa in ay ka gaabisay laba tallaabo oo ay qaadi lahayd, iyadoo ay ta koobaad tahay dadka shacabka ahi inay muujiyaan dareenkooda iyo sida ay go'aanka ugu qanacsan yihiin 1991kii ay kula soo noqdeen madax bannaanidooda. Taageeradani oo la tusayo waddanka Mareykanka iyo caalamka kale ee Somaliland taageera ayaa wax badan uga goyn lahayd fagaarayaasha diblomaasiyadda Somaliland, hase yeeshee ilaa iyo haatan wax dhaqdhaqaaqa kamay samayn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka labaad ayaa ah habacsanaan diblomaasiyadeed oo la dareemayo, taasi oo ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ku dhaliilayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo arrimo badan oo aan ka aamus mudnayn ayaa ay sheegeen in ay xukuumaddu ka aamusan tahay. Sida oo kale kuwo badan oo tallaabo in laga qaado mudan ayaanay ka qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa, inkasta oo ay dadaalayaan diblomaasiyiinta uu igmaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse xeeldheerayaasha ayaa si weyn ugu dhaliilaya dareen muujin la'aanta shacabka iyo dagaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku socda oo ay wadamo waaweyni hogaaminayaan, kuwaasi oo diblomaasiyiin aan muuqani ay Somaliland ugu jiraan kaalinta siyaasadda arrimaha dibadda.